Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Hadda ka hor waxaa jiray qoom ka mid ah kumanaan sana ka hor qoomamka maanta dunida joogo, magacoodana aada loo hadalhayo. Qoomka isaga ah waxa ay ku noolaayeen xaalad adag. Xaaladda adag ee ay ku noolaayeen waxa ay ahayd in ay dulminayeen dadka xoog badan. Dadka ayaga ka xoog badana dulminayay, siday u dulminayeen, u dulminayeen, u dulminayeen, markii dambeeto Ilaahay nabi buu usoo diray dadka ayaga ah. Nabigii uu usoo diray waxa uu u sheegay qoomka ayaga ah in uu Ilaahay soo diri doono boqor ayaga ka mid ah, uuna ka celin doono, la diriiri doono cidda ayaga dulminayso. Boqorkii asaga ahaa baa lasoo saaray, waxaana loo soo saaray oo loo soo diray, laga soo dhex saaray qoomkii ayaga ahaa ee la dulminayay. Kadib waxaa dhacday inay dhaheen, siduu anaga nooga soo bixi karaa nin noocan ah? Ninkan waa faqiir, waa cayr, waxba ma haysto, boqor siduu noogu noqon karaa? Nabigoodii wuxuu ugu jawaabay, Ilaahay baa idin doortay, adeeca oo daba kaca oo la jihaada, iskana celiya dadka idin dulminaya. Intaa looguma ekeenina, waxaa loo soo raaciyey baraahiin iyo adilo iyo waxyaaba cadcad oo ay ku garan karaan inuu boqorkan xag Alle ka yimid. Boqorkii asaga ahaa marka dadkii ayaga ah loo soo saaray, wuxuu kaxaystay oo isku aruuriyey ciidan qoomkii ayaga ahaa ee masaakiinta ahaa ee la dulminayay ka mid ah. Wuxuuna ka hortagay qoomkii ayaga dulmin jiray awoodda badnaa, oo markaa uu ahaa nin awood badan oo magaciisa dib aan ka sheegi doono uu wato. Kadib waxaa dhacday in boqorkii iyo ciidankii muslimiinta ee mu'minka ahaa ee la dulminayay ay soo baxeen, ayna kaga hor imaadeen macrako dagaal kuwii gaalada ah. Intaan marka dagaalkii la gaarin ayaa waxaa dhacday inay mareen meel webi ah. Webiga asaga ah wuxuu ku yidhi ciidankiisii ninkii boqorka ahaa ee muslimka ahaa, ciidankaygiio, webigan ha ka cabina, kabasho mooyaane wax kale laydin kama ogolo. Intoodii badnaa waa ka cabeen. Haddii nin dagaal u socdo oo muddo socday oo lugeynayo, haraad ayaa qabanaya, soo ma ah? Laakiin boqorka inay dhegeystaan bay ahayd. Boqorkan boqor sahlan maaha, boqor xag Alle ka yimid weeyaan, Ilahay uu soo diray. Ma dhegeysanin, intooda badan waa ka cadbeen, inta yareeda soo hartay. Marka wuxuu ku yidhi marka hore, ninki ciddii webiga ka cabto igama mid noqon doonto, ciidankeena ma raacayso, ciddii aanan ka cabin yaa maxaa la yidhahda ay raacayso. Arrintii ayadoo sidaas ay tahay, ninkii waxaa usoo haray ciidan yar oo ballantiisii uu la galay fuliyey, webigii aanan ka cabin kabasho mooyaane. Ciidanka isaga ah buu isku dubiritay oo yaraa, kadibna wuxuu ka hortegay ciidankii gaalada ee awoodda lahaa. Ciidankan gaalada ee awoodda lahaa waxaa hogaamiyey nin Jaaluut la dhaho oo awood badan, nimankaana dulmi badan u geystay. Dagaal baa la iskaga hor yimid, kadibna waxaa adkaaday ciidankii muslimiinta ee yaraa ee uu maxay hogaaminaya boqorkii Ilaahay uu soo diray. Walaalayaal, wiil yar ayaa kasoo dhexbaxay ciidankii isaga ahaa, waxa uuna dilay ninkii Jaaluut ahaa ee awoodda badnaa ee dalka dadkan dulmiga ku haya, ciidanka badanna watay. Meesha ayayna ciidankii gaalada ku jabeen, ciidankii muslimka ahaa ee mu'minka ahana ay ku guuleysteen. Sheekadan waxa ay ku qoran tahay Suurat Albaqara, ee aayado ka mid ah weeyaan walaalayaal, sheeka ahaan baan idinkugu bedelay. Waa meesha uu Ilaahay leeyahay: ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. Taaluut nin la dhaho weeyaan ninka uu Ilaahay usoo diray qoomka ayagana waa reer Bani Israa'iil, waa nimankan Yuhuudda ah ee maanta gumaadayo dadkan jooga Quds. Walaalayaal, saaxiibayaal, dadkan jooga Ghazan oo la jeeda, gumaad badan ayay dadka muslimiintaha ee walaalaheena ah ay wajahayaan oo ay u geysanayaan dadka reer Ghazo ee muslimka mu'minka muwaxidiinta ah. Reer Bani Israa'iil diintoodii waa ku ciyaareen, waxay rabaan bay ku dareen, wixii ay rabinna way ka saareen. Diintooda waa muxaraf, waxbana kama rumaynayno, waxbana kama beeninayno, sida sunnada kusoo aroortay. Meeshan qisadan waxaan u socda waxa weeyaan walaalayaal, inaan muuqaalka dheereeya ma doonayo, inaan laba arrin ka hadla weeyaan. Arrin waxa weeyaan, qaar badan oo ka mid ah dhallinyaradeena muslimka ah ee multasimiinta ahee diiniyan dhisan waxaa aada u saameynaya gumaadka lagu hayo dadka walaalahood ah ee Gaza jooga. Taana waxaa laga yaabaa inay saameyso waxqabadkooda iyo wax soo saarkooda.
Taa baan rabaa marka inaan laba qodob ka idhaahdo. Qodob qisadan ayaan usoo qaato, dib baan ka sheegi doonaa, laakiin qodobka koowaad waxa weeyaan in caatifadda aan ka fogaano. Caatifadda waxba nooma soo kordhinayso. Inaan akhbaartaa la socono maanta dhan isku mashquulinana wax qiimo oo dadkaa kusoo kordhinaysa malaha. Caatifadda ciil badan ayay leedahay. Waxa ay leedahay heer uu qofka jir ahaan uu u daalo, sidoo kaleetana waxa ay leedahay isdhiibid iyo quusasho. Marka saddexdaaba nooma fiicno. Maxaa inoo fiicanayta inaan qabano? Waxa weeyaan in aan ka fogaano akhbaarta ayada ah ee runtii dhiilada leh, inaan iska yarayno. Ka fogaano ma dhehayno, waa muhim in la faafiyo akhbaarta ayada ah dunida si ay u ogaato dadkan Yuhuudda ah cadowtinimadooda iyo xumaantooda. Walilaahi alxamd, Ilahay baa ku mahadsan. Dad badan oo muslin ah, dad badan oo aanan muslim ahayn baan oola jeedaa, ayaa arkay nimankan xumaantooda. Maanta ay ugu dambeysay islaan akhrinayso aayad gaale ah oo akhrinayso Maraykan aayada ka mid ah Qur-aanka, Suurat Nisaa, oo aayaddaas ay leedahay Ilaahay waxa uu aakhare ka bedeli doonaa haragga dadka gaalada ah, kadibna waa la gubayaa ilaa haraggooda uu baabo, kadibna harag kale ayaa loo gelinaya, cadaab noocaas ayaa lagu wadaya. Marka waxay leedahay waagii horeeto haddii bay tiri dagaalkan Gaza ka hor la i dhihi lahaa saasuu Ilahay wax u cadaaba, Ilaah noocaasa muxuu ahaa baan dhihi lahaa kulaha. Laakiin markaan arkay tiri dadkan Yuhuudda waxay Falastiiniyiinta ku sameynayaan, waxaan yaqiinsaday leedahay anoona muslin ahayn in ay jiraan dad astaahilo cuquubo noocaas oo kaleeta. Waxa ay sameynayaan bay leedahay Yuhuudda iyo Maraykanka uu ku taageerayo runtii wax la aqbali kara ma ahay leedahay. Dadka noocaas sameynayo reer Gaza sidaa u galayo u gumaadayana waxay astaahilaan cadaab noocaas. Yaanan ka bixin mowduuca. Marka caatifadda markaan ka fogaano, akhbaarta dhiilada lehna faafinteeda ay muhiim tahay, laakiin la socoshadeeda iyo maaragtay haddii aadan faafinayn adiga inaad maanta dhan daawato isku mashquulisa aysan fiicnayn, inaad iska yaraysa ay fiican tahay. Waa muhim qodobkaas. Qodobka labaad waxa weeyaan inay jiraan waxa la yidhahdaa sunnata tadaafuc. Sheekada hore waxaan usoo qaatay waxay ahayd Ilaahay dadka ayuu iska horkeenaa, iska horgeeya, oo mu'minka gaalada markay kibraan mu'minka ayuu ka horgeeya, ayuu ku jibiyaa. Xaqa baatilka ayuu ka horgeeya, ayuu ku jibiyaa. Iimaanka waxaa lagu jibiyaa kufriga. Marka qisadaasayta horeetay aan soo qaatay ee Taaluut iyo reer Bani Israa'iil kumanaan sano ka hor markii ayaga la dulminayay, Ilaahay boqorku uu soo saaray uu ka horgeeyey koox yar oo mu'min ah oo ayaga ka tirsan kooxdii gaalada ahayd ee ayaga maxaa la dhahaa dulminaysay. Wuxuu kusoo gabagabeeyey ayadahaas ayaga ah sunnat tadaafuc aayad ka hadlayso. Wuxuu leeyahay Ilaahay: walowlaa dafcu Allahi annaasa bacdahum bibacd lafasadat alardu walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Haddii Ilaahay iska horgeynta dadku iska horgeynaya aysan ahaan lahayn, dunidu fasaad badan baa ka dhici lahaa, laakiin fadliga Ilahay ay ku badbaadaysaa mar kasta. Meesha labaad ee sunnat tadaafuc ay kusoo aroortay Qur-aanka waxa weeyaan Suurat Alxaj. Markii loo ogolaaday Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa inay diriraan oo iska difaacaan Qurayshtii dulminaysa ayagana ee xisaarka saartay, ee go-doonka gelisay, ee maaragtay duulaanka ku haysa, markii loo ogolaaday inay isdifaacaan, ayadana Ilaahay waxa uu kusoo gabagabeeyey: walowlaa dafcu Allahi annaasa bacdahum bibacd lahudimat sawaamicu wabiicun wasalawaatu wamasaajidu yudkaru fiiha ismu Allahi kathiira. Goobo Ilaahay lagu caabudo iyo masaajida badan ayaa la burburin lahaa haddii uusan Ilaahay fadligiisa ahayn, oo uu kuwa xun markii ay kibraan oo batraamaan uu ka horgeynayo kuwa mu'min oo muwaxidiina. Meeshan waxaan u socda waxa weeyaan, walaalayaal, inaan fahanno arrinta ayada ah. Dadkan maanta Gazo dad uu Ilaahay doortay weeyaan, uuna u doortay inay difaacaan meeshii saddexaad ee dadka muslimka ah ugu qiimaha badnayd uguna barakada badnayd oo ah Bayt Almaqdis. Ayagaana leh ubadkeenna, nafteenna iyo maalkeennaba ayadaas ayaan dhaafsanayna, ayada ayaana difaacayna. Waa in yaroo mu'min ah oo Ilaahay uu doortay oo maaragtay maanta jihaadayso oo ka hortegayso cadowga maanta ugu weyn ee dunida muslimka ay leeyihiin ah nimankan la yidhaahdo sahyuuniyada caalamiga ama sahaayinada, Zionists nimankan la yidhaahdo weeyaan, ee dunida maanta dhaqaalaheeda, awoodeeda iyo ciidankeeda iyo waxa teknolojiyada gacanta ku haya. Nimanka ayaga waa ay kibreen heer ay gaareen inay dhahaan khalqiga Ilahay baan bedelaynaa, ragga ragga ha guursadaan, dumarka dumarka ha guursadaan, wax walbo xumaan ahay u ololeeyaan. Bal waxay gaareen heer ay dadka kale ku khasbaan oo ay dhahaan haddaadan na soo raaci waaba naga soo horjeedaanba. Sidaa daraaddeed marka arrinta inaan fahno weeyaan, walaalayaal. Waxaan socda waa sunan kowniya. Ilaahay asbaabtii waa inuu keeno dadka ayaga ahe maaragtay kibray Dad mu'min ahoo muwaxidiin ah oo aysan filanaynin kuwii ay 20-ka sana ku hayeen go'doonka ayaa Ilaahay usoo saaray oo maaragtay jilbaha dhulka u dhigay, sankana lugta ka saaray, ilaa heer ay yaaban yihiin oo ay leeyihiin maxay ahaayeen kuwan. Marka sunno Ilaahay oo jirtay weeyaan, horeyna u jirtay, jirina doonto. Annaga waxaana looga baahanya marka waxaa weeyaan in aan ka qayb qaadano waxqabadka, horumarka, iyo inaan dunida muslimka u fikirno qaab aan wax ugu soo kordhin karno. Qaabka wax ugu soo kordhin karana waxa weeyaan sida nimanka gaalada ah ay u leeyihiin dhalinyaro, ay u leeyihiin dad waxgarad ah, ay u leeyihiin culamo, ay u leeyihiin dad badan oo dadaalayo oo maaragta teknolojiyad iyo dhaqaale iyo awood ciidan intaba soo kordhinayo, annagana in nagala helo. Sidaan muuqaalkii hore kusoo bandhigay ee aan ooga hadlay dhalinyarada uu saameeyey waxqabadka, waxqabad la-aanteeda ay saameysay xaaladda waddankeena ka jirto, ayaan leeyahay dhalinyarada muslimiinta ahee multasimka ahee Soomaaliyeed ee biibitooyinka fadhiya, wadooyinka fadhiyo, ee aanan balwadda lahayn, ee maaragtay kuwaa kale isha hoose ku fiirinayo, inaan dhaho adinkana inaad fadhiga kacdaan baa loo baahan yahay, aad wax qabataan, inaan wax soo saarno weeyaan, inaan maaragtay dalkanaga, dadkanaga, dunida muslimka aan ka tirsanahay aan wax badan kusoo kordhino weeyaan. Aad baadna u mahadsantihiin. Wixii ay idinla tahay adinka mawduucan asaga ee ku saabsan ee maaragtay talo iyo tusaaleyn iyo sixitaan leh, commentiga noogu dhaafa. Aad baa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.